Saa-ilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum, magacaygu waa Salma, waxaan joogaa Soomaaliya. Waxaan wataa su-aal, waxay tahay sida tan: waxaan taageeraa 7 wiil oo fanaaniin ah oo gaalo ah, ma fiirsado heesahooda mar walbo, mana u badni. Haddii aan u duceeyo inay diinta islaamka qaataan, in Ilaahay oon Ilaahay u baryo, dembi miyaa iga soo gaadhayo mise ajir ma ka helayaa? Su-aashana sheekh waxaa daba taala su-aashii maalmahan Facebooka yaraha buuqa ka dhalisay ee taageerada maaragtay kooxaha ciyaara, oo wadaadada kamid a uu yidhi dadka taageero waa nooc maaragtay waa gaalo ama wax noocaas oo kale ah. Marka gabadhana waxay leedahay 7 fanaaniin ah oo gaalo ah baan jeclahay, marka ma u duceyn karaa mise dambiga soo gaadhaya? Labada isku.
Horta masalada taageeridda ruuxa inaad taageerto, bimacnaa waxa weeye waxa uu ku jiro ayaad raalli ku tahay. Waa ruuxa waxa uu ku jiro haddaad raalli ku tahayna dembiga waad la wadaagtaa, lianno alridaa bilkufri kufrun waalridaa bilmacsiyati macsiya. Haddii gaalnimo ruux ku jira aada gaalnimadiisa raalli ku noqoto, bimacnaa aadna waad gaaloobi. Haddaad macsiyo iyo dembi uu ku jiro raalli ku noqotona, adiguna dembiilaad noqoni. Mid horta waa midaas oo ruuxa muslimka ah waxaa waajib ku ah munkarka, waxyaalaha shareecada khilaafsan, waxaan fanaaniinta iyo waxay ku dhex jiraan iyo qashinkooda waa wax shareecada khilaafsan. Waxaasi inuu ugu yaraan ruuxu qalbiga ka dhibsado ayaa laasim ku ah, waa inta ugu yar ee ruuxa muslimka waajib ku ah. Xadiidka Abi Saciid Alkhudri fi saxiixi Muslim baad garanaysaa, nabigu sal lla alay wasalam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Inuu gacanta ruuxu munkarka wax kaga qabto, hadduu kari waayo carabka inuu ku inkiro, hadduu kari waayo inuu qalbiga ka naco oo ka kahdo, intaasaana iimaanka ugu tabardaran buu nabig sal waa iimaanka ugu tabardaran. Wixii intaa ka soo hadhay oo haddaa qalbiga xataa inaad ka nicid oo qalbigiiba ka taageertaba, bimacnaa wax wey markaa dembigii baad kula jirtaa waay, waana iimaankii ruuxa oo dhaawac gaadhay waay, sida xadiiska nabigu tilmaamay sal alay wasalam. Marka taa horta waa midda labaad. Taageerada dadka noocaas oo kale la taageero waxay keentaa akhiiran marka dambe dhaqankooda in lagu daydo, oo waxay keentaa maxabo iyo jacayl qalbigu inuu u galo, qadarin in la qadariyo. Kadibna ruuxa waxay u jiidaa inuu ayagii waxoodii uu sameeya ama isku shabaho. Taana waxaa ku imaanaysa xadiidkii nabiga: man tashabaha biqowmin fa huwa minhum. Waa halis markaas iyaduna, ciddii cid isu ekeysiisa iyagu ka mid yahay. Marka waxyaabaha noocaas oo kalea taageeridooda iyo muxuu ahay waa yaa imaa hadday macsiyo tahayna waa macsiyo, waxaad ku taageeraysa hadduu kufri yahayna kufri buu markaa gaadhi karaa. Lamase itlaaqi karoo lama dhihi karayo ruuxii fanaaniinta iyo kooxahan ciyaara iyo ruuxii taageera ama koox ka mida taageera waa gaaloobahaya, diintu ka baxaya, lama itlaaqi karayo. Waxay ku xidhan tahay nooca taageeradu maxay tahay, waxay ku xidhan tahay waxa uu ku taageeraya maxay tahay. Leanno dad badani waxaa laga yaabaa inay isagaba taageersan yihiinba ama banooniga ay ciyaarayaan ama waxyaalaha dembiyada ay ku jiraan oo gaalnimo aan gaadhsiisnayn. Marka wixii aan gaalnimo gaadhsiisnayn dadka laguma gaalaysiin karayo, oo waa in masalada tafsiil la geliyo oo la kala qaadqaado waa taa middaa weeye. Midda labaad oo gabadha su-aasheeda ku jirtay waa ducada. Gaalama loo ducayn karaa? Jawaabtu waa haa, in Ilaahay soo hanuuniyaa loogu ducayn karaa, in Ilaahay u naxariisto ama Ilaahay jannada geeyo ama u dembi dhaafo looguma ducayn karo, laakiin waxaa loogu ducayn karaa Ilaahu soo hanuuni. Bal way fiican tahay, ama ha noqoto shaksi ama ha noqoto ummad gaalo ama qabiil xumaaday oo gaaloobay ama gaalo, in Ilaahu soo hanuuniya. Nabigeena sal lla alay wasalam saxiixeynka sida ku yimid xadiidkii Abi Tufayl, Tufayl bin Camr Dawsi, ugaaskii reer Dows odaygoodu ahaa, nabigu u yimi sal alla alay wasalam, wuxuu rasuulka Ilaahay ow, reerkii Dows la dhihi jiray casat wa abad fadcu llaha calayhim, yani way caasiday waana la kari waaye, Ilaahay u bari habaar.
Markaasaa nebigu gacmaha taagay sal alla alay wasalam. Markuu gacmaha taagay, dadkii arkay nebigoo gacanta taagay waxay sireen, wallaahi Dows maanta waa halaagsanta, waa u dhammaatay, maanta la habaarhaya. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, Allahuma hdi dowsan waati bihim, Ilaahu Dows soo hanuuni oo keen buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Marka way fiican tahay gaalada in loo duceeyo, hidaayo loogu duceeyo, ma xuma, laakiin su-aasha qeybteeda horeo taageerada ku saabsan ayaa khaldan.
Marka dembi hadduuna kasoo gaadhaynin ajir ma ku helayaa bay tiri. Hadduuna dembi iga soo gaadhaynin ajir miyaan ku helayaa? Marka
Waa labada qaybood aan u kala qaadnay. Haddii ay u ducaysana oo gaaladan Ilaahu soo hanuuni ugu ducaysana, dee waa ajir. Hadday muxuu ahay taageerto iyo dembi ku taageertana waa dembi, hadday gaalnimo ku taageertana gaalnimay gaari kartaa.
Su-aashan kale waxaa weeye.